Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Maxamed Cabdi ayaa fariin adag u diray guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Maroodijeex oo ku aadan maalinta ciidda awgeed inay amniga ilaaliyaan. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray waalidiinta ku dhaqan gobolka Maroodijeex oo kula dardaarmay inay maalinta ciidda awgeed ay carruurtooda si adag uga warhayaan. Waxaana bulshada ugu baaqay inay guud ahaan ilaaliyaan amniga.
Fasahaad oo qof kastaa meesha uu joogo mas-uuliyad gaara uu isu saaro, nabadgelyada guud ee dalkana qof waliba halka uu joogo uu ka ilaaliyo, gaar ahaanna nabadgelyada dhalinyarada waalidiintu aada isaga xil saaraan. Dhibaatooyin badan baa dhaca munaasabadan ciidda. Dhalinyaradu runtii farxadday la talax tagta, dibaddaa loo baxaa. In layska ilaaliyo macaasida iyo waxyaabaha runtii acmaashii wanaagsaneed aynu soo samaynay inaga xumaynayaan in aada iyo aada looga feejigaado. Waxaan kusoo gebagabeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan sanadkiisa aynagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo. Ummadda reer Somalilandna nabadgelyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu manaystay inaynu Ilaahayna ugu mahadnaqno subxaana wa tacaala. Haddaynu Ilahay umahadnaqno, wuu inoo siyaadinayaa, nabadgelyadeennana aynu ilaashanno.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.